Dagaalkii Buundaweyn ee maantay Xuseen Maxamed iyo Jareerweyne u dhexeeyey, Soomaaliya idinka dabageeya. Horta maxaa idinka qarsan? Waa uun layska buunbuuniyo, waa arkaa qofba wuxuu rabo iska sheegay. Reer hebel nacaybka iska badan, war reer hebel ilaaha cidda cududa weyn ka dhigee, waxba lagama qaban karee. Labadii qolay qusaysay walaxna hayna iska buunbuuninayo, dagaal weynay ka dhigeen meesha. Horta laba nin is dagaasha, labadaa nin waxay isku haystaan meelayna labadooduba lahayn. Runta markaan Soomaali u sheego, mid qabriga ii raaca labadooda kuma jiro. Meel danta guud oo helaah oo webiga laga galo, ilmuhu ku dabaashaan, jidkii webiga laga galaayay, booskii barxadda ahayoo webiga ayna ayagu lahayna horta isku haystaan. Beledweyne wax maamuloo ka jiraahu ma jirto. Haddiiba meel danta guuda oo sida xeebta liidaa oo shacab weynaha reer Hiiraan iyo reer Beledweyne iyo Soomaaliyeed wada liyihiin, laba nin qori iskugu soo qaadanaysoo la fiirsanaayo, horta eeddeeda waxaa qaadaya maamulka Beledweyne. Anu waxaan qaryo ma qabo. Arrintaanu goormay soo bilaabatay? Meeqa maxkamaday soo martay? Yaa mar walba maslaxada diiday? Soo dhawaaw. Marka meesha horta laba nin oo nina yahay beesha Makane, midna uu yahay beesha Xuseen Maxamed isku dagaalay. Nin walba saaxiibadiisoo watayoo horta laba qabiiloo Xuseen Maxamed iyo Jareer iyo Makane oo diriiray ma jirto. Nimankan marka arrintoodu waxay soo bilaabatay 2006-dii, Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdiisa, Allah u naxariistay, horta soo bilaabatay. Ay nimankan waxay keeneen meel danta guudahoo dhulkii dowladda inay dhisaan, markay dhisaan ay isku dariraan. Maamulkii gobolka Hiiraan ee Yuusuf Dabageed waa ka soo jijibi jiray, mar walba ciidan u diri jiray, labadooda waa ka jijibi jiray, mid u dhegeysan jirayba ma jirto meesha, nin laba ma jiraba. Maamulaha magaalada iskaga dadambeeyey waa ogtihiin, mar la qaxaa, mar waa iska aheeday. Odayaalaha dhaqankuna waa geli jireen. Say u socotay waa lagu daalay. Markii lagu daalay dagaalka Macawislihii Shabaab intuuna dhicin ka hor, nimankan Booca laga wacay. Markii odayaalihii ku daaleen oo gartooda xataa masaajid lagu dhex galay, oo mar walba nimankan Makana ay diidan yihiin, marka anugu run ka hadlo, ay mar walba dadka ku hor dhaqaaqaan, oo markay gar diidaan labadoodaba meesha layskala jijibiyay haddana dhisaan. Markii dambo arrintooda khawaariijtaa la aadi jiray waagii hore, Soomaali waa ogtahee, waa aadeen. Nin dhintay oo ninkan dagaalamaa walaalkiisa oo shabaabkii gacantooda ku dhintay markuu war ka diiday iyo ninkan Xuseen Maxameda israacay. Ilmahan Makana marka aabbahood nin wanaagsan oo macruuf oo la yaqaano oo alla ilaahay u naxariistee, intii qof ammaana yaha ammaanana u ahaa, laakiin geeddhacaankiis ma dhalo. Maxkamaddii Boocay tageen. Walaalayaal, si fiican ii dhegeysta, dulmi lama rabee. Waa la waraystay ninka Xuseen Maxamed, waxba ma qarin. Wuxuu yidhi meel aanan labadaynuba lahaynoo dan guuda oo waagii waddankan dowladu timaadana laga rari doono aan degannahay, walaalkayna iga guurow idhahoo haaya webi anaa iska leh. Asigii hadal la yidhi, wuxuu yidhi shabaabow inaa iga rartaan moogiye war kale ma jiro. Shabaab waxay yidhaheen meel labadiinuba lahaynaha qof uma xukuminaynee, waryaa sabar looga haysto ma haystay, ma haysto waa. Shabaab waxay dhaheen marka ilaaha irid kala keenaaye maslaxa muslimiin, walaalayaalow dhulkaas dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo oo reer Beledweyne ka dhexeeya, reer Hiiraan iska deganaada intii magaaladaas maamul ka taliyo dhulkaas qaataa oo ka imaanaya. Waa se hadalku u dhigeen, isma fiiri kartiin mana diriiri kartiin, meesha isla deganaadaa layidhi, ama waraaqaan soo saaraynaa, waa idinka raraynaa labadiinaba. Ninkii Xuseen Maxamed wuxuu yidhi haye, waa ongolahay, aniga boos guriga igu dhisan, walaalkay la hadli maa xataa ma fiirinayo. Shabaabka laga cabsi jiray mogta. Ninkan Makana wuxuu yidhi haddii aanad ninkan u sheeginaa inuu guuro anaa raraayo. Kii Xuseen Maxamed waxaa la yidhi ord marka adii iska baxa, waa fasaxanta. Asigana xabsigaa la geliyey. Asoo xabsiga ku jiroo laleeyahay ma lagu dayna oo ninkaas ma dhaafiyuu leeyahay, maya haddaa i daysaan ma dhaafaya, iga rara. Dagaalkii Booca dhacay ee Macawisley iyo Shabaab, ninkii xabsiguu ku dhintay. Ma shabaabkaa markay cararayaan wixii xabsiga ku jiray dilay, maxabadii laysku ridaa ku dhacay, lama yaqaan, waa la ogyahay. Haddaad maqasheen lix ninoo xabsiga ku xirneeday oo dhimatay maalintii Booca la qabtay, nin ka midahoo ahaa waa dhintay. Shabaabkii xiray oo warka ka diiday xabsigoodu ku dhintay. Walaalkiisa hadda yimiday waa ku dila ama guurow yidhi ninkan. Odayaalaha dhaqanka u sheegay, dadku waa is yaqaaniin mogta, dadkaanu raadka iska yaqaanin xataa. Odayaalihii garti maalin horey galeen, waxay yidhaheen magaalada waa laga qaxay, biyaa jiree, kuma dhex lugay karnee, intuu dhulku ka qalalayo walaalayaalow nagu sima. Waa diidiye. Maamulka gobolkaa loo sheegay, waxba kama qaban. Qorigiisuu soo qaatay, waa yimide.
Kii Xuseen Maxamedna qoray uu soo qaatay. Markii maanta diriraayeen ciidan weliba saraakiil ku jirto aa geedka hergalaya webiga oo laisku xabadaynaya, xabadii ka gambanaya. Waa saraakiil, waa soo xiri karaan. Khawaariijba jilib waa loo aadaya. Horta calool jilaaca iyo in laysku hordilo horta dowladdaa keentay. Dowladda Shabaab waa laga cabsadaa, laydinka cabsado oo dad shaqey kara oo dadka tumi kara noqda oo dhulkan danta guuda oodahooda iyo jingadooda nimankaa u firdhiya. Sheekadu waaba sahlantaha, laakiin dadkii markii xabaddu bilaabatay cararaya ba askartii dhinacooda ka carareena la yidhi, ayagoo dhihi karo labaduunaba xerigaa tiin. Sidii horta maantay odayaalihii ku soo baxeenoo meesha maamulka ma jiro, Beledweyne wax maamula kama jiro. Odayaalaha ku soo baxay waa taqaaniin dhaqanka Soomaalida, nimanka waa la kala xalliyey. Nimankan marka waxa la buunbuunina qofba siduu rabo how soo qoree, waxba igama geline. Waxay isku haystaan walaalayaal ayaguba ma leh. Webiga meelo laga galo looga dabaasho waxa jiro oo hela la yidhaahdo, qofba siduu u yaqaan ma aqaani, annagu ree Hiiraan helaan dhahnaa meesha ama xooluhu ka cabaan ama ilmuhu ku dabaashaan. Meeshu waa magaalo dhexdeedo, xoolo kama cabaane, waa lagu dabaashaa tiirarka iyo oodaha webigooda oo ay dadka tiirka anfaca kala soo baxaano. Waa meel danta guudoo geeda waaweyn oo la fafadhiista leh. Waxay isku haystaan marka habartoodii adoogoodba ma laha. Haddii Beledweyne maamul ka jira marka hawshu waa sahlantahay. Nimankaan ninba baraakadiisa ha loo dumiyo, hadday diidaanna xira labadoodaba, meeshaba ha ka guuraan. Meesha ayagu ma leh, annagayna dhacaayeenay dhulkayna deganaayeen, waa la wada laynaa meesha. Haddii marka ayagii ku heshii waayeen oo waxa labadii baadil ku heshiisa xaqa isku diraa la yidhi, intay dhul dowlad dhisteen ay isku diriraan, walaalayaal xira waxoodana u fujiya. Shacabka kuma kor dagaalami karaan, xabadna magaalada kuma kor ridi karaan. Maamulka hadduuna intaas samayn karin, nagu fasaxa tol waa istumi jiray, annagaa tumayno, ula qaadanayno, gacmaha ka tumayno, cagaf gelinayne. Bilaa caleeg yaaq. Marka waxaan la buunbuuninoo dagaala dhacay, dagaala dhacay la leeyahay, waa laba nin oo xaaraan ku dirirtay iyo webi halkaas maro Ilaahay ka jeexayoo qof loo jirin. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.